Wasaaradda Maaliyadda Puntland iyo laanta ilaalada wadooyinka ee taraafikada ayaa magaalada Boosaaso kaga dhawaaqay maanta in guud ahaanba deegaanada Puntland 1da bisha Maarso laga hirgelinayo sharciga wadamarista iyo weliba sharciga ganaaxidda gaadiidka. Wariyahayaga Jaamac Dabaraani ayaa warkaasi magaalada Boosaaso nooga soo diray.
Buugga ganaaxa gaadiidka oo soo saaristiisa ay iska kaashadeen laanta ilaalada wadooyinka ee taraafikada iyo wasaaradda maaliyadda Puntland qaybta cashuuraha beriga, waxaa daahfurkiisa ka qayb galay wasiirka maaliyadda ee Puntland, wasiirka amniga ee Puntland, taliya ku-xigeenka booliska Puntland, taliyaha ilaalada wadooyinka iyo agaasimaha cashuuraha beriga. Taliyaha taraafikada ilaalada wadooyinka Maxamed Fiin waxa uu faahfaahin ka bixiyey sababaha dhaliyey in la soo saaro sharciga wadooyinka iyo buugga cusub ee ganaaxa baabuurta.
Muddo badan haddaanu ku dhex jiray, waxaanu sameeyey warqaddaas bay ahayd, saasay u qorayd. Calaa kulli xaal, waxaa weeye contravvenzione stradale, waddada wadamarista gaadiidka, ganaaxi warqaddii lagu ganaaxayay dhammaan inay gaadho Puntland laamiga inta ah min Gaalkacayo ilaa Boosaaso, dabadeedna inay ku fido dhammaanteen gobol degmo inay ku fido. Ganaaxaasu waa ganax lacageed, ganaaxaasu waa ganax lacageed. Qodobka uu galay buuggan 13 qodob baa ku yaal, 13-kaa qodob baa loo isticmaalaya.
Wasiirka amniga ee Puntland Cabdi Xirsi Qarjab oo munaasabadii daahfurka ka hadlay waxa uu sheegay in ciidamada ilaalada wadooyinku ay hoos yimaadaan wasaaraddiisa, islamarkaasina ay diyaar u yihiin fulinta iyo dhaqangelinta buugga sharciga ganaaxa wadooyinka.
Dadweynuhu waa sharci suge. Sharciga hadduu isagu dowladda dhinaceeda tafaraaruq ka helo ama irido bannaan uu ka helo uu ku baxsado, wuu ku baxsanayaa. Laakiin hadduu dhinaca dowladda ka waayo irido bannaan, sharciga wuu hoggaansamaya qofka. Horta marka ugu horeysa dadweynuhu waxbay marti inooga yihiin, waxay martida inooga yihiin waa amni, waa dhaqaala qaadid, waa ganaax, waa cadaalad, waa transparency. Hadday waayaanna, haddii qofna gaar wax looga qaadi maayo, sharciga wax looga qaadi maayo qofna gaar haddii loogu qaadi waayo, laakiin waxaa la rabaa wax siman ummadda loo soo dejiyey in laga wada qabto. Dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa, war waxaa la degsaday ummadda degsatay oo caalamka uu ku horumaray oo dadku isku ilaaliyo oo waxa weeye la degsado waa in la fuliyo loo baahan yahay, ummadda ha u hoggaansanto, shacabka ha u hoggaansanaato. Qof waxaan le ma jiro, waa sharci daldegsaday, maalin walba nin baa la yidhi ku shaqee.
Wasiirka maaliyadda ee Puntland Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa dhinaciisa xusay sharciga wadooyinka iyo buugga ganaaxu inuu yahay qeyb muhiim ah oo ka tirsan dowladnimada iyo kala dambeynta.
Waxa weeye waa sharci loo baahan yahay oo aada muhiim u ah. Haddii kale waxa weeye meel loo aado, yaa wadi kara baabuur, maxaa yaa wadi kara laysan miya, ma da'ba, ma caafimaadba? Waxaa xiga see loo soconayaa iyo gaadiidku see u soconayaa. Muhiimadda sharciga kanu waa amni, muhiimadda ugu weyne waa amni. Ganaaxaasi macnihiisu waxa weeye in amniga la xoojiyo. Qofka marka sharci uu ka soo baxo oo ama la xirayo ama la ganaaxayo sharci ahay uu jiro, waxa macnaheedu waxa weeye ka dambeeyaa in qofku ka dhowrsanaado. Haddii aan sharci jirin waa fawda weeye. Wixii aan sharci ka jirinna waxa weeye wax meel loogu hagaago ayaan jirin, isku qasmaaya, si wax loo kala saarana ayaan jirin. Sharcigu waa amnigeenna, waa deganaanteenna, waa horumarkeenna weeye.
Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Boosaaso.